Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan oo kusoo dhawaada ducadatan. Ilaahay baad u sheeganaysaa gabar yahay dulmiga iyo dhibaatada ku saaran ama lagu saaray. Ilaahay u sheego, meel kale ha u sheega. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Calaacalkaada Ilaahay u sheega, xaggiisa oola carar, qofna ha oola carari. Waxaa macquul ah inaanan isguursateen ku bahdilay, qalbiga kaa jabiyey, kaa tegay adoo jecel oo raba khayrna la jecel. Waxaa laga yaabaa nin inaad shukaansanaysaan wuu kugu tuuray badihiisa jacaylka. Dumarku waa iska jilicsan yihiin, laba kelmadood oo loo sheego dhinacan laga dhigo, dhinacan laga dhigayo, isu dhiibaya. Kii ammaanaba, kii waxyar ay ku arkaan masisi. Markaasay marka dambe qaarkood ciyaar intay u galaan ayaa hadhow run ku noqotaa oo ay jeclaadaan, laakiin asagu weli uusan jeclaan. Markaa maxaa dhacaya? Inuu cidlo oga tago. Haweeneydana xanuunada ugu adag ee soo mara waxaa ka mid ah in uu ka tago qofkii ay jeclaatay, qalbigeeda siisay. Markaas waxaa laga yaabaa inay la jirato waayo badan xanuunka noocaasa, isagiina adduunyadaasu baashaalayo. Markaas waxay isweydiinaysaa, sideen qalbigayga uga saaraa kaa i nacay, wuu igu dhex nool yahay weli, haraadi baa ku jiree, see uga saaraa? Saa darteed ayaan ducadan idiin soo qaaday, idinkugu soo gudbinayaa halka kan. Qofkii kaa tegay ee aada jeclayd weli qalbigaada ku dhex nool, hasii haysana, Ilaahay ka bari inuu kaa saaro, waayo hadduu ku jecel yahay qiimana ku hayo, kaamuusa tegi lahayn. Allahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii, faqfir lii danbii wahawin calaya cadaabii fii xubbii. Allahuma akhrijhu min qalbii wajbur kasrii warxam dacfii wataqabal ducaa'ii fi salaatii. Allahuma arinii nadamahu qabla mamaatii, faanta rabu lmustadcafiin warabbii, falaysa ladaya siwaaka ashkuu lahu madallatii. Hoos ka fiiri qaybta hoose, ducada kugu soo qoray, macnaheedu afkeennaana dhegayso. Ilaahu waxaan kuu sheeganayaa dacfigayga. Ilaahow waxaan kaaga astakoonayaa xeeladayda daciiftay ee yaraatay, xeelad ma hayo, miskiin baan ah. Ilaahow ii dhaaf dembigayga. Ilaahow iga fududee jacaylka kan cadaabku igu hayo iyo rafaadka iyo qalbi jabka. Ilaahow ninkaa iga tegay ee nacay anoo raba qalbigayga ka saar sidaad noloshayda kaleba uga saartay. Ilaahow iga kab meeshaan ka jabay, qalbigayga jabay, Ilaahow ii kab, daciifnimadaydana iigu naxariiso, ducadaydana iga aqbal salaada dhexdeeda. Allow i tus qoomamadiisa iyo shallaytankiisa intaana dhiman ka hor. Rabbiga dadka aan tabarta lahayn ee masaakiinta ayaa tahay iyo Rabbigay, adaan kuu sheeganayaa rafaadka iyo dullinimada ay haysta ayaad leedahay. Ilaahow ikab, ilaa masaakiin wey haweeneydan lagu ciyaaray qalbigeeda. Kuwaas xaqooda ha cuninina, dembina ha ka gelinina, dhibaato wey haddaad dembi ka gashaan. Allaahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii, faqfir lii danbii wahawin calaya cadaabii fii xubbii. Allahuma akhrijhu min qalbii kama akhrajtahu min xayaatii, wajbur kasrii warxam dacfii wataqabal ducaa'ii fi salaatii. Allaahuma arinii nadamahu qabla mamaatii. Ilaahow itus shallaytankiisa intaana dhiman. Yacni waxaa jira rag badan oo aan qiimaha haweeneyda dareemin ilaa markay ka tagta mooyaane. Gabar gabar dhaaftay ayuu haystaa, ama bartay, ama jeclaaday, ama ay xiriir wada samaysteen, ama ay isguursadeen, laakiin dhaldhalaal kalea ka mashquuliyey, kan cayriyey, nacsiiyey. Kartida gabadhan buu ka hadan kari waaye, kasban kari waaye, meel cidlaa buu oga tegay ayadoon mudnayn kasban ayuu ka cararay. Marka waxaad leedahay, Ilaahow tus intaanan dhiman qiimahaan lahaa, oo uu dhahaa, alla maxaa iga sii daayey, ilaa uu soo habhableeyo dhaho, aynu isku soo noqonno, aynu meherkeena soo ceshano, jacaylkeennii hadda aan dib u asaasno, ku guursado. Markaasi talada adigay ku ag taallaa.
Barnaamijkeedana waa soo socdaa, maxaad ka falaysaa arrintaas? Laakiin hadda ku ducaysa sidaan: Allaahuma arinii nadamahu qabla mamaatii, intaana dhiman ka hor qoomamadiisa iyo shalaytigiisa i tus. Fa anta rabu lmustadcafiina wa Rabbii falaysa ladaya siwaaka. Cid kaloon haysto oo aan gargaar weydiisanaya ma jirto, Rabbiyow, oo aan adiga ahayn. Ashku lahu madallatii, dhibkan iyo dulligan iyo rafaadkan ay haystaan Ilaahay uga sheeganaya, Ilaahay ugu dacwoonaya. Ilaah iga qaad wey, faraj ii fur, qalbiga iyo farxadda ii soo celi. Qur-aan akhriskana badi, ducadana badi. Ilaahay qofkii uu kuu qoray waad helaysaa, daqiiqada ugu dambaysaad helaysaa. Qofka ku qiimeynaya Ilaahay baa agtaada keeni doona, gurigaadana kuu keeni doonaa. Jazaakum Allahu khayra.